Sidaan wada ognahay, dalkeeni 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada run ahaantii sanadihii lasoo dhaafay waxaa arki jirnay ama soo dhacday dhalinyaro aanan iska warqabin, dhalinyaro iska dayacan, dhalinyaro aan hal abuur lahayn, dhalinyaro aan dalkii iyo dadkiiba aanan u naxaynin. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey ee haddeertaan ee aanu galnay, waxaan helnay dhalinyaro runtii ee mar walba ku buraarugsan siday dalkooda iyo dadkooda ay wax u qaban lahaayeen.
Halla halla halla.
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jabinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda la soo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Iskaashi Qaran waa dhalinyaro isku tagtay oo jaamacado dhigto oo Muqdisho ku nool. Qaraxii Soobe markuu dhacay wixii ka dambeeyey, micnaha waxaa u sare istaagnay ka dhalinyaro ahaan in oo micnaha ummaddii iyo dhibaatadii waddanka ka jirta oo yaryareed oo dhan inaa daboolno oo aan xalino, maadaama anaga bulshadii aan ku dhex jirno.
Magacii waa Cabdicasiis. Anigu waxaana siiyey caseeyo iyo luushta iyo burshaal. Gasaca ku shaqaysana gasaciyga waa laga xaday. Waxaan ku shaqaysana dhalinyarada dhalinyarada Iskaashi. Aniga waxaan caseeyadan waxaan ku qabsanayaa shaqadayda. Caseeyadan way waxaan ku qabanayaa walaalahey iyo hooyadeyda inaan wax ku siiyo, aniga inaan ku shaqaysto, horumar aan ku gaaro, wax kasta oo ku qabsado.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya.
Beera.
Haddii mar ay kugu soo dhacdo qaran, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo dowlad yaa loo shaqeeyaa, laakiin qaran waxaan wada ognahay inay tahay dalkii iyo wixii ku dhex jiray yaa waxaa laisku dhahaa qaran. Dowladda laftirkeeda waxay u shaqaysaa qaranka, sababtoo ah qaranka waa inuu yeeshaa maamul. Annagoo Iskaashi Qaran haddaan nahay, waxaan matalaynaa dalkeena iyo dadkeena, laakiin annaga cidna taakulaysa ma lahan, waa isxilqaan shacab.
Waxaa ka codsanayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogaan in ay nagu daysadaan. Adinkii dadkii iyo dalkii waa wada leenahay, yacni usoo wada istaaga oo dadkii wax u qabta, oo yacni nin kastoo gurigiisa intuu ka soo kaco qofka kaloo walaalkiisa ha saacideeyo.
Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.